Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: qaaradda Afrika 5 sano gudahood 10 afgembi ayaa ka dhacday. Toddobaadkii hore waddanka Guinea Bissau ciidamada ayaa xukunka la wareegay kadib markii doorashadii ka dhacday waddankaasi bartamihii bishan midba uu sheegtay natiijada guusha doorashada. Hogaamiyaha mucaaradka iyo madaxweynihii waddankaasi ee la afgembiyey oo hadda waddanka Congo Brazzaville ku tegey baxsad, waxaana si buuxda ciidamadu ay u sheegeen in ay u magacaabeen hogaamiyaha taliyahoodii ciidanka, kaasi oo ku dhawaaqay in waddanka muddo hal sano ah xaalad degdeg ah la geliyey. Horey qaaradda Afrika xaggeeda galbeed afgembiye hore ayaa ka dhacay, gaar ahaan Mali, Burkina Faso iyo sidoo kale waddanka Niger. Haddaba macluumaad amuurahani ku aadan, gaar ahaan tobanka afgembi ee dhacay ee meelaha ay ka kala dhaceen, ayaan xubinta koowaad ee barnaamijka idinkugu haynaa. Qaybta labaadna waxaan ku eegeynaa madaxweynaha waddanka Ruwanda Paul Kagame oo leh xal ayaaba ku jiraba afgembiyada qaarkood, inkastoo ururka Midowga Afrika si weyn ugu cambaareeyey afgembiyadaasi oo kii ugu dambeeyeyna oo ka dhacay waddanka Guinea Bissau oo Midowga Afrika ay joojiyeen xubinnimadii ururkaasi. Haddaba xogahaasi oo idil iyo Afrika iyo afgembi maxaa kala haysta ayaan barnaamijkan ku eegeynaa. Hadda ayaa soo ururiyey xogahan oo idil qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa Paul Kagame, laakiin bal aan ku hormarno si daawadayaasheena u fahmaan. Waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo ma 5 sano keliya ayaa 10 afgembi ay ka dhacday qaaradda Afrika. Inoo bilow warbixinta.
Waxaa ugu dambeeyey inqilaabka ka dhacay Guinea Bissau, waxaana ka horreeyey waddanka Mali in ciidanka koloneeladii ka tirsanaa ay xukun ka tuureen madaxweynihii hore Ibrahim Boubacar bishii August 2020-kii. Bishii May 2020-kii ayaa asna awooddii lagala wareegay madaxweynihii rayidka ahaa ee dowladda kumeel gaarka ahaa, waxaana kala wareegay Colonel Assimi Goïta oo horseedayey inqilaabka, waxaana loo dhaariyey inuu noqdo madaxweyne kumeel gaara kadib markii uu ballan qaaday inuu doorasho qabanayo bishii February 2024-ka. Hase ahaatee militariga waddankaasi ayaa dib u dhigay ilaa iyo wakti aan la ogsooneyn, waxa ayna cudurdaar ka dhigteen rabshadaha ay wadaan kooxaha waxa ay ku tilmaameen argagixisada ah ee waddanka qoorta ugu jira. July 2025-kii Goita ayaa waxa uu soo saaray qaanuun u ogolaanaya 5 sano inuu xukunka haysto oo la cusboonaysiin karo iyadoo aan doorasho la qaban. Waddanka Guinea bishii Sebtembar 5-teedii 2021-kii ayaa asna waxaa ka dhacay mucaaradkii uu hogaaminayey Colonel Mamadi Doumbouya ayaa awooddii waddanka Guinea la wareegay, wuxuuna xabsiga u taxaabay madaxweynihii hore Alpha Conde. Doumbouya ayaa musharax isu soo taagay horaantii November 2025-kii ka hor inta aanan bishii December 28-keedii doorashadii la qaban lahaa oo looga gol lahaa in lagu soo celiyo nidaamkii dastuurka. Waddanka Sudan wiiga kadib xiisadii ka dhex bilaabatay hogaamiyaashii rayidka iyo kuwii militariga ee awoodda wadaagayey ee xukunka ka tuuray madaxweyne Cumar Albashiir ayaa waxaa xukunka ayagana kasii tuuray taliyihii ciidamada qalabka sida Cabdilfataax Alburhani oo inqilaab sameeyey Octoobar 25-keeda 2021-kii. Ilaa iyo wixii ka dambeeyey bishii Abril 2023-kii dagaal ayaa ka qarxay waddanka Suudan oo dhex maray ciidamadii rasmiga ahaa ee dowladda iyo ciidamahan caadi ahayn oo uu horseed ka ahaa ninkii madaxda u ahaa ciidanka gurmadka degdega ah, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka hore ahaa Maxamed Xamdaan Dagalo. Colaadii ayaa noqotay mid ay ku dhintaan tobanaan kun, dhalisana mid ka mid ah qalalaasaha bini'aadnimo ee adduunka ugu xun.
Waa gartay, waayahay Maxamed. Marka haddaynu intaa kaga gudubno waddamadaas kale, bal xaggan galbeedka Afrika haddaynu ku laabanno, Burkina Faso waxay ka mid ahayd meelaha afgembiyadu ay ka dhaceen.
Arrintaasi bal inoo faahfaahi.
Burkina Faso ayaa iyadana waxaa iska daba dhacay laba inqilaab oo military sanadkii 2022-ka. January isla sanadkaasi 2022-ka ayaa xubno mucaarada uu horseed ka yahay nin colonel la yidhaha Paul Henri Sandaogo ayaa waxa uu xiray madaxweynihii waddanka, madaxweyne Roch Marc Christian. Bishii September isla sanadkaasi 2022-ka ayaa saraakiil ka tirsan militariga waxay ku dhawaaqeen in ay shaqada ka eriyeen taliyihii cusbaa ee waddanka la wareegay Damiba. Waxaa la wareegay xukunka Kabtan Ibrahim Traore oo noqday madaxweyne ku-meel gaara, wuxuuna ballan qaaday in doorashooyinka aynan dhici karaynin. Bishii May 2024-kii ayaa militarigii afgembiyey xukuumadda waxay ogolaadeen in Traore uu 5 sano xukunka sii joogo ilaa iyo waddanka uu kasoo kabanayo dagaalka sokeeye.
Waa gartay. Waddankaasi waddanka kale ee deriska la ah oo hadda isku xulafada yihiin, afgembigii ka dhacay Niger, inoo faahfaahay, Maxamed.
Niger, July 26-keeda 2023-kii xubno ka tirsan ilaalada madaxtooyada ayaa xukun ka tuuray madaxweyne Maxamed Bazoum oo la doortay 2021-kii. Generaal Cabdiraxmaan Tiani oo ahaa taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa xukunka la wareegay. Bishii Maajo 2025-kii golaha militariga ayaa kordhiyey awoodda xukuumadda kumeel gaarka ah oo ay sheegeen inay dhibaato xoog leh kala kulmayso waxay ku sheegeen argagixisada 5-tii sano lasoo dhaafay. Waxaana muuqata in ay noqotay argagixisada ka dagaalamaysa goobahaasi mid lagu marmarsiyoodo.
Waa gartay. Isla galbeedka Afrikateena ka baxeen, waddanka Gabon qudhiisana afgembi baa ka dhacay. Maxaa laga ogyahay afgembigaasi laftigiisa, siduu u guuleystay?
Waddanka Gabon muddo 55 sano ah waxaa u talinayay qoyska la yidhahdaa Bongo. Bishii August 30-keeda 2023-kii ayaa saraakiisha militariga xukun ka tuureen madaxweyne Cali Bongo, oo in hal sac ka yar markii lagu sheegay inuu ku guuleystay doorashadii waddanka laga qabtay oo mucaaradku ay ku sheegeen in wax laisdaba mariyey. General Brice ayaa loo magacaabay, ayaa waxa uu magacaabay Oligui Nguema inuu madaxweyne ku meel gaara noqdo. Bishii Abril 2025-kii Nguema ayaa loo doortay madaxweynaha. Aqlabiyad wuxuu helay 94.85 codadkii la bixiyey, waxaana loo dhaariyey dastuur cusub ayaa lagu dhaariyey oo si aftiya loo ansixiyey xilliga kumeel gaarka intii lagu jiray.
Waa gartay. Isla sanadkan gudihiisa meelaha afgembiyada ka dhaceen waxaa ka mid ah waddanka Madagaskar. Asagana maxaynu ka ognay afgembigii ka dhacay, Maxamed?
Bishii Oktoobar 2025-kii militariga waddanka Madagaskar ayaa xukun ka tuuray madaxweyne Andry Rajoelina oo toddobaadyo kadib markii ay mudaaharaadyo socdeen, jiilka cusub oo Gen Z la yidhaahdo ay ku mudaaharaadayeen. Colonel Michael Randrianirina ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha cusub ee waddanka Madagaskar, wuxuuna ballan qaaday in doorasho la qaban doono inta udhexaysa 18 bilood ilaa iyo 24 bilood. Waxaana waddankaasi madaxweynihii hore uga talin jiray uu cararay dibadda.
Waa tahay. Haddaba afgembiyadan ka dhacay qaaradda Afrika maxal baa mise waa mushkilad iyo dhibaato? Waxaa ka jawaabi doona madaxweynaha waddanka Ruwanda, laakiin intaan u gudbin sheekadaas aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhiga HBN. Maxamed, afgembiyadaas aan ka soo sheekaynay ee 10-ka afgembi ee 5 sano gudahood ka dhacay qaaradda Afrika, madaxweyne Paul Kagame isagu wuxuu leeyahay xal baaba ku jiraba. Muxuu ula jeedaa arrinkaas?
Iyadoo hirar isdaba joog ah oo afgembiya ay ka dhacayeen tiro ka mid a wadamada Afrika sanadadii lasoo dhaafay, ayaa intooda badan waxaa ugu dambeeyey midka ka dhacay Guinea Bissau. Madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ayaa mowqif cad ka qaatay.
Shir jaraa'id oo uu qabtay oo ku qabtay aqalkiisa madaxtooyada ayaa uu ku sheegay in inqilaabyada oo dhan aynan muhiim ahayn inay yihiin kuwa xun. Waxa uu sheegay mararka qaarkood inqilaabyada waxa ay muujinayaan in xukuumadda ay ku guuldaraysteen in barnaamijyadii horumarnayd ay meel marin waayeen iyo waa isku day lagu saxayo jidkii ay ka leexdeen. Bayaankan ayaa madaxweyne Kagame waxa uu siinayaa mowqif ka duwan doodihii laga qabi jiray arrimaha afgembiyada oo uu ku gacan seerayo ama lagu gacan seerayay afgembi nooc kasta uu yahay. Hadda laakiin wuxuu albaabka u furayaa in akhris iyo faham dheer loo yeesho sababaha iyo xaaladaha keenay afgembiyada.
Waa gartay. Wuxuu noo macnaynayaa afgembiga xun iyo afgembiga wanaagsan. Halkaas inoo faahfaahay Maxamed, muxuu ula jeedaa madaxweynaha dalka Rwanda?
Kagame ayaa wuxuu sharaxaad ka bixiyey in afgembiyada laba loo qaybin karo, laba nooc oo afgembiya. Waa midda hore, afgembiye xunxun oo salka ku haya hanqaltaag iyo dana siyaasadeed iyo awood maroorsi, xaaladana sii xumayn kara. Waa qaabka labaad ama nooca labaad ee afgembiga ayuu wuxuu ku sheegay waxa weeye kuwa keenay qalalaase qoto dheer oo jira oo looga qabanayo ama lagu saxayo wixii khaldamay. Militariga ayaa waxa ay ogaanayaan in khiyaar kale uusan jirin in ay soo farageliyaan oo ay saxaan khaladaadka xukuumadda ay sameynayso mooyaane. Waxa uunu ku sheegayaa in inqilaabka noocaas oo kale uu yahay midka wanaagsan. 90% inqilaabyada macnahooda waxa weeye waxaa jira dhibaatooyin aad u qoto dheer oo wax laga qaban waaye. Wuxuuna sheegay oo hoosta ka xariiqay in xaaladahaasi aynan ahayn mid xadgudub ku samaynaysa dastuurka oo keliya, ee waxa weeye mid muujinaysa in arrimaha siyaasadda iyo bulshada ay kala daadsanaan weyn ka jirto.
Waa gartay. Aad buu wuxuu saarayaa hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee la afgembiyey. Muxuu ula jeedaa? Eedda u jeedinaysa maxay tahay?
Madaxweynaha Rwanda ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in inqilaabyada ayna ahayn sida ugu fiican ee wax lagu xaliyo. Hase ahaatee wuxuu dabool ka qaadayaa guuldarrada ay ka timid ama guuldarrada ka timid hoggaan xumada inay dhistay in la dhiso hay'ado xoog leh oo dadka u adeega ayaa waxay keenaysaa in dadkii rabitaankooda iyo waxay u hanqaltaagayaan inay fashilmaan. Waxaana muuqanaysaa in hogaamiyaasha Afrika ee waajibkooda gudan waayey ay iska indhatiraan qalalaasaha waddamada ka jira si ay danahooda gaarka uga shaqaystaan. Wuxuuna sheegay madaxweynaha isbeddel xoog leh ayaa loo baahan yahay in arrintaas lagu sameeyo sidii loo soo celin lahaa aaminaadda shacabka iyo xukuumadda. Kagame ayaa wuxuu u arkaa inqilaabyada inay yihiin cudur ka dhashay qalalaase guun ah oo muddo dheer soo socday iyo xukuumadda oo shaqayn weyday. Ma aha oo keliya dhibaato ay ciidanka keligood ay wajahayaan ee mujtamac oo dhan mid haysata weeye.
Waa gartay. Saamaynta marka ay ku yeelanayaan arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo siyaasadda guud iyo xaaladdii waddanka, muxuu ku tilmaamay afgembiyadan?
Wixii laga soo bilaabo sanadkii 2022, wixii laga soo bilaabo sanadkii 2020-kii, qaaradda Afrika ayaa waxaa ka dhacay inqilaabyo isdaba joog ah wadamada Mali, Guinea, Burkina Faso, Niger. Welina waxaa laga cabsanayaa in dalal kale oo Afrika ku yaala in ay ku noqdaan xasilooni darradii dhacday wixii ka dambeeyey markii wadamadaasi xorriyadda ay qaateen 10 sano ka bacdi oo madax banaanidooda ay qaateen. Hadalkan Kagame ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo lagu nuuxnuuxsanayo in dhibaatada ayna ahayn inqilaabka laftirkiisa, ay tahay jawiga siyaasadeed ee ogolaanaya in inqilaab uu dhaco. Dhaqaalaha, bulshada, siyaasadda ayaa qalalaase ka imaanaya, is urursaday, kadibna qarax ayuu keenayaa oo loo raadiyo xal fog. Xalkaas fogna wuxuu noqday inqilaab.
Waay, muxuu kusoo gabagabeeyey marka warbixintiisa madaxweynaha Rwanda oo arrimahani ka hadlaya?
Madaxweynaha Kagame ayaa tallaabada uu iyo hadalka uu jeedinaya ay tahay mid geesinimo ah oo uu ku deedayo ma aha oo keliya in inqilaabyada ay kulligood yihiin wax shar ah. Waxaa mararka qaarkood ay noqonayaan falcelin dabiici ah oo guuldarradii ay xukuumaddu muddada dheer ku dhex dabaalanaysay ayaa dhashay. Isla mar ahaantaas waxa uu sheegayaa xalku ma ahan inqilaabka, xalku waxa weeye in xukuumadda isbeddel lagu sameeyo, hay-adaha dawliga si fiican loo dhiso si ay u ilaaliyaan xasiloonida waddanka, dimuqraadiyadda iyo qaaradda Afrika guud ahaan inay noqoto mid dowladuhu ay noqdaan kuwa dadkooda u adeega.
Waayahay Maxamed, haddii aynu intaas kaga gudubno madaxweynaha Ruwanda hadalkiisan, aan kusoo gabagabayno saamaynta arrintan ay ku leedahay tartanka juquraafiyadeed iyo dagaalada juqraafi siyaasadeedka caalamka ka jira. Waxaynu ognahay hadda Shiinaha oo kale loolan weyn in uu kula jiro wadamadii reer galbeedka oo intooda badan reer Yurub ay guumaysan jireen qaaradda Afrika. Ruushka hadda waxaa moodaa dib inuu usoo laabtay oo galbeedka Afrika kaalin weyn uu ku leeyahay, xitaa dhanka xeebahana loolan culus baa ka socda, Soomaalida xitaa ay ku jirto. Marka afgembiyadan waxay markoodii hore ahaayeen kuwo badan xilligii quwadihii NATO iyo Midowga Sofiyeeti ee Warsaw ay jireen, laakiin haddaa moodaa inay soo laabteen. Marka ma isku dheelitir dhanka awoodda caalamka miyaa yimid, mise Afrika laftigeeda baraarugaysa oo doonaysa inay iska rido heeryadii guumaysiga uga tegey?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo mug leh. Marka ugu horeysa saddex dhinac ayaan ka eegaynaa. Dhinac waxaa weeye waxaa badanaya dhalinyarada aqoon-yahanada ah, waxaa badanaya shaqo la'aanta, xukuumado aan xirfadooda ay wanaagsanayn ayaa waddamada Afrika ku amarku taagleynaya. Waxaa dhacaysa marka in xukuumadaha jira ay galgal ku leeyihiin waddamadii hore u gumaysan jiray oo keenaya in xukuumaddaasi ay u adeegi weyso shacabkeeda. Caradii ka dhalatay ayaa keenaysa inqilaab taageero ka hela dhalinyarada shacabka. Waa mid. Midda labaad oo ayadana issoo taraysa ayaa waxay tahay qaabka siyaasadeed ee Afrika lagu maamulayey iyo naqshadiisa ayaa waxay ahayd mid dibadda ka timid oo reer galbeedka ay u yeerinayeen saaxiibadooda, ayagoo raba inay ka faa'iidaystaan khayraadka waddankaasi, ay helaan adeegayaal ay si dadban waddankaas khayraadkiisa si raqiisa ku gurtaan. Arrintaasna hadda waxaad moodaa in la isaga daba yimid oo waddamada galbeedka Afrika ayaa gadood weyn ku sameeyey oo goobihii laga guran jiray macdanta, dahabka, uraniumka markii ay qarameeyeen isbeddel la taaban karo ayaa waddamadii ku dhacay. Waddanka Faransiiska oo gumaysan jirayna dhaqaale xumo ayaa soo wajahday. Oo midda saddexaad oo timid waxa weeye, awal cid walba waxay ka baqaysay in cawaaqib uga yimaado gumaystayaashii hore iyo waddamada waaweyn oo aanan u ogolayn waddankii inqilaab sameeya inuu saaxiiba kala yeesho. Hadda khiyaarkii ayaa batay, waxaa soo baxay waddanka Shiinaha iyo waddanka Ruushka. Shiinaha hadda waxa uu u ogolaaday 53da dal ee waddamada Afrika ah in badeecadooda canshuur la'aan ay u iibgeeyaan waddanka Shiinaha. Kaabayaasha ugu badan ee Afrika ka jira, ama wadda ha noqoto, ama tareen ha noqoto, ama warshad ha noqoto, ama agab kale ha noqoto, waxa weeye cidda loo daba fadhiistaa ee hadda lacagta ugu badan gelisaa maalgashiga waa Shiinaha. Ruushka ayaa isaga laftirkiisa soo baraarugay oo hadda xagga farsamada iyo xagga aqoonta iyo xagga tababarada militariga asna lug kusoo yeeshay. Wadamadii reer galbeedka ahaa oo maali jiray xoolaha iyo hantida wadamada Afrika, hadda waxaad moodaa in laga dal doorsaday, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaana muuqata in wejigaasi saddexaad uu yahay mid aad u sii ballaaranaya. Hadda waxaa soo baxay isxulafaysi cusub, BRICS ayaa hadda waxa ay shukaansanaysaa wadamo badan oo Afrikaana. Hay-adihii waaweynaa ee abuurnaa ee hore u jiray ayaa khalkhal ku jira oo garwadeen ka ahayn reer galbeedka. Waxaana dadka siyaasad juqraafiyeedka ku talax tegay ay u tiirinayaan in awoodda Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ay sii wiiqmayso, galgalkoodii siyaasadeed uu sii wiiqmayo, cambaarayntii ay Inqilaabyada cimbaareyn jireen oo dowladaha inqilaab waddan ka dhaca cunaqabataynta lagu soo rogi jiray, waxaasi haddii ay dhankooda ka sameeyaan ay helayaan cid kale ay la ganacsadaan oo waxay rabaan ay ka samaystaan. Adduunka marka isbeddel xoog ayaa ku socda, waxaana la saadaalinayaa wadamo badan oo Afrikaana oo hadda aanan khiyaar badan lahayn in ay shacabku isha ku hayaan waxa geesahooda ka socda. Inqilaabyada dhacay 5-tii sano lasoo dhaafayna, oo midkan ugu dambeeyo Guinea Bissawna, waxaa muuqata in dadku ay u hanqaltaagayaan inay noloshooda isbeddel ka arkaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.